Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walba sare maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaan dali dibad idinka haynay oo aan halkan idinku soo gudbin doono. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah waddamada reer galbeedka oo gaaray heshiis halis ku ah Ruushka iyo dowladda Ukraine oo ku faraxday heshiiska ay ka gaareen Ruushka, iyo Qaramada Midoobay oo ka saartay xubinnimadii ay ku lahaayeen Ruushka, halka Ruushka uu jawaab adag ka bixiyey arrintaasi. Waxaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadan doonaa xaaladda siyaasadeed ee sii murgeysa ee dalka Soomaaliya oo caawa meel xun maraysa. Barnaamijka waxaa qaybigala ah saaxiibkay Santaag oo aalaba arrimahan si dhow ula socday. Santaag, soo dhow. Ugu horreyn bal waxaad nooga warartaa heshiiska ay reer galbeedka ka gaareen dalka Ruushka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaysow. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa socday oloolo lagu cunaqabataynayo Ruushka oo caalamka laga dhaadhicinahayo in Ruushku uu geystay dembiye dagaal oo uu xasuuqay shacabka reer Ukraine. Maalmihii ugu dambeysay Maraykanka ayaa Khamiistii wuxuu bilaabay kharaar ka dhan ah oo uu doonahayo Ruushka in dunida uu u tusiyo Vladimir Putin ciidamadiisu in ay xasuuq ka dhana u geysteen shacabka reer Ukraine, taasi oo maanta ay ka fadhiisteen hay-adaha Qaramada Midoobay ama wadamada xubinta ka ah Qaramada Midoobay ay ka fadhiisteen. Waxaana u codeeyey 93 wadan oo sheegay in iyagu ay soo dhoweynahayaan in Ruushka laga saaro xubinta joogtada ah ee Qaramada Midoobay uu ku lahaa dalkiisu. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in hay-adaha xuquuqul insaanka dhammaantood laga saari doono dalka Ruushka si looga dhiga baa layidhi cunaqabatayn ama cadaadis loogu saaro in uu khaldan yahay oo uu ku soo duulay dal nabada, shacabkiina uu u geysanayo dhibaato ba'an. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi soo dhoweeyey dalka Ukraine oo iyagu ku tilmaamay wadamadan xubinta ka ah in ay yihiin wadamo ka danqaday dhibaatada reer Ukraine lagu samaynayo, oo ay ku sheegeen in go'aan geesinimo leh ay qaateen ka tuurista ama ka saarista xubinta joogtada ah ee Qaramada Midoobay uu ku lahaa Ruushku. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay 40 iyo dhowr wadan in ay ka aamuseen arrintaasi oo iyagu aysan dhinacna u codaynin, halka Ruushkuna uu ka codsaday intaan codsiga codaynta la gaadhin oo dalal badan uu ka codsaday in ay u codeeyaan maya oo xaggiisa ay u saftaan, tiina uma suuragelin Ruushku. Waxaa sidoo kaleeto arrintaasi ka hadlay safiir ku-xigeenka dalka Ruushka u qaabilsanaa Qaramada Midoobay ayaa ka hadlay arrintaasi oo ku sheegay in ay tahay arrin siyaasadeed oo dana gaara wadamo dhowra ay ka leeyihiin, oo ay ku tilmaantay dalalka Maraykanka iyo UK inay horkacayaan kharaarkani oo iyagu ay ka leeyihiin dana khaas u ah. Waxaa sidoo kaleeta arrintaasi soo dhoweeyey Ukraine oo iyadana wasaaradda arrimaha dibadda Ukraine aan mar labaad ku celine oo iyadana si gaara uga hadashay xaaladan iyo kharaarkan oo ku tilmaantay in reer Ukraine ay u tahay guul ama shacabkoodu garab istaag loo muujiyey uu yahay mid ay markii horeba ay filahayeen oo bini'aadanimada ku jirto. Waxaa sidoo kaleeta arrintani ka hadlay wadamo badan oo Turkigu uu ka mid yahay oo arrintaasi ku sheegay in loo baahan yahay in dagaalada ka socda dalka Ukraine lasoo afjaro oo xal nabadeed lagu dhammeeyo, oo tani aysan u noqonaynin micnaha reer Ukraine mid dagaalkeeda soo gabagabaysay. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku ayagana waxay sheegeen in Ruushku uu ku mashquulsan yahay ama uu sii wadi doono danahooda ayaga gaarka u ah, oo taasi micnaheedu ay tahay in duulaankii lagu soo qaaday Ukraine uu weli sii socon doono ilaa laga midho dhaliyo oo Ruushku ka midho dhaliyo. Ilaysow, maalmihii ugu dambeysayba marka waxaa socday ololahaasi, waxaana u muuqataa in Ruushku dhinacyo badan cunaqabatayn uu kala kulmayo, iyadoo hore aan u ogeyn saliiddiisa iyo gaaskiisa iyo shirkadaha dhammaantood Ruushka ee balaayiinta dhaqaalaha soo geliya dalka Ruushka cunaqabatayn la saaray oo markii horeba wadamada laga eriyey.
Waa tahay, waxaan ogeyn inta Ruushku dagaalka ku qaaday ee Ukraine in cunaqabateyno fara badan iyo xaalado badan ay uu kala kulmayey reer galbeedka iyo dowladaha waaweyn, balse dharbaaxadan hadda ku dhacday waxaad moodaa in ay tahay dharbaaxo aad u weyn, islamarkaana asaga laftarkiisa uu dareemay. Balse su-aasha isweydiinta le waxay tahay, saameyn intee la eg ama dhibaato intee la eg ayuu kala kulmi doonaa xubintan Qaramada Midoobey ee laga saaray Ruushka?
Micnaheedu waxaa weeye calaqaadkii dhannaa ee wadamadan Qaramada Midoobay ama wadamadan isku imaaday Ee Ruushku markii horeba dhex fadhiyey ee xubinta joogtada uu ku lahaa, in haddii laga saaray, micnaheedu waxaa weeye in cadaadis lagu saarayo ama cadaadis weyn uu la kulmayo, taasi oo dhaqaalihiisa iyo arrimaha siyaasadeed ee duulamaasi ee wadamadan uu galaangalka ku lahaa gebi ahaanba khadka ka saaraysa Ruushka. Waxaa sidoo kaleeto ay khadka ka saari doontaa dhaqaalihiisa, wax badan ayay u dhimi doontaa. Waxaa sidoo kaleeto ay u dhimi doontaa sharaftii uu wadamadan ku lahaa ee duulamaasi, sababtoo ah wadamadan waxaa jooga shacab reer Ruusha ayaa jooga oo Raashiga u dhashay ayaa jooga, ganacsiyo badan ayay ku lahaayeen. Xubintan joogtada hawl iyo dano Ruushka u lahaa ayay fulinaysay oo duulamaasiyadeed. Howlahaasoo dhan iyadana khadka ayay ka baxaysaa, taasi oo micnaheedu ay tahay marka Ruushku inuu noqonayo dal dhinac walba ka go'an, oo xagga siyaasadda ka go'an, oo ganacsiga ka go'an, oo calaqaadkii wadamadan oo dhan ka go'an ayuu noqonayaa dal. Marka wuxuu noqonayaa gaar u go'an oo wadamadan aan soo dhexgelaynin. Taasina waxay u keeni doontaa shacabka Ruushka iyo ganacsigiisa iyo dhaqaalaha dalka Ruushkaba, waxay u keeni doontaa cawaaqib xumo iyo dhaqaale yari oo soo food saari doonto maalmaha soo, waana laga dareemi doonaa maalmaha soo socota.
Waa tahay, haddii aan inta kaga imaano xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada Ruushka iyo Ukraine, waxaan ognahay in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay meeshii ugu xumeyd ee hadda marayso, iyada oo aan ognahay in doorashadii ee lagu dhex jiro. Haddaba xaggee weysadu ka jaban tahay, yaase ee mas-uul ka ah khilaafkan cusub ee hadda soo baxay?
Horta doorashada Soomaaliya mar walba oo ay gebageba tahay waxaa bilowda khilaaf u dhexeeya xisbiyada iyo dhinacyada saamiga siyaasadeed ku leh dalka Soomaaliya ama awood siyaasadeed ku leh dalka Soomaaliya. Middanna waxaaba la dhihi karaa waa midii ugu xumayd abid dalka Soomaaliya. Doorashadan hadda lagu jiro sanad ayay hadda qaadatay qabanqaabadeedii iyo in la qabto doorashada. Intii hadda ay socotay xilligii loo jideeyey waxay soo dhaaftay almost 2 bilood ama 3 bilood ayay hadda soo dhaaftay. Waa intii lagu guda jiray hadda doorashadu ay socotay, welina ma soo gabagaboobin oo xildhibaanada golihii shacabka weli ma soo dhammaanin, goobo badan ayay weli ku dambeeyaan. Sidoo kaleeto arrintan waxaa la dhihi karaa in ay sal u tahay in xisbiyada siyaasadeed ay doonayaan in kuraasta ay boobaan, oo midba midka kaleeto uu doonahayo inuu isagu uu ku guulaysto oo kuraasta ugu badan uu helo, maadaama ay tahay codayntu ama madaxweynaha waxa keliya uu ku soo baxayo golaha codka golaha shacabka ee xildhibaanada kasoo gelaya ay yihiin. Waxaa la dhihi karaa middan marka labada dhinacba khaladaad badan ayay leeyihiin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka ahaa geedi socodka doorashooyinka ayuu waday, madaxweynuhuna waa madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagana dhinaciisa wuxuu doonayaa in galaangal uu ku lahaado si xildhibaano uu usoo saarto, taasina kama madhna. Marka khilaafkan labada dhinac midba midka kale wuxuu ku eedaynayaa in isagu uu jebiyey dastuurkii iyo sharcigii iyo boolisigii u yaalay arrinta doorashada ee la rabay in doorashada lagu maaragtay lagu soo gabagabeeyo. Marka maanta hadda xaaladda dalka Soomaaliya waxa uu marahayo waa xaaladii ugu xumayd iyo marxalad aan la saadaalin karin oo aad u xun ayuu caawa marahayaa ama maantaba uu maraya magaalada Muqdisho iyo dhammaanba dalka Soomaaliya. Waxaan arkaynay in Koonfur Galbeed oo ah maamul goboleed ka tirsan shanta maamul goboleed ee dalka Soomaaliya inay iyagu ku dhawaaqeen in ra-iisul wasaaraha ay xadhigga u jareen. Waxay sidoo kaleeto soo bandhigeen oo ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu ku cabsigelinayo ama uu mar weliba leeyahay xildhibaan hebel ii soo saar, xildhibaan hebel haddaa ii soo saari weydo anaa ku ag taagan, haddaad soo saarto, haddaad soo saari weydo xildhibaankaasi anaa sidaas. Marka brobagandada iyo eedaynta dhinacyadu ay isku eedaynayaan ayaa weli maaragtay caqabad ku ah doorashadu inay hore u socoto, lamana saadaalin karo sida ay ku dhammaan doonto xaaladda doorashada dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaynaa war waxaan dali dibadii ka haynay, waan halkan idinku soo gudbinay. Tan iyo intaan warkan kiis xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo ammaane Allah.